Happy 18 May, Somaliland.
Don't forget that you are a part of Somalia.
Somaliland is part of Somalia, but we're gonna say peace and love, Somaliland.
Peace and love.
Peace and love. Waxaa idinka soo salaamayaa Serbia, gurigayga agtiisaa joogaa. Ciddii dood ka qabtana Serbia ha igu timaado, tigda soo goosato si la yaqaan inaan u dabsaaraayo oo wallaahi ah. Ciddii dood ka qabto magacaas aa soo sheegay, xaaskaygaa u sheegaa, aabbaheedaa u sheegaa, madaxweynaha Serbia u sheegaa, qof kasta Somaliland inay gobol tahay anaa ha ii timaado. Wallahi islaam.
Maxaa Somaliland gobol ku sheekeeya garaca?
Haa, may hambalidaa sii danaya maanta.
Maxaa dhahday warka 18 May macnaheeda ma taqaanaa? 18 May macnaheediiba garan maysid. Hadda waxaad dhahday happy 18 May, qofka yidhaha waxaa weeye waa qof taageersan aqoonsigii gooni goosadka Somaliland.
Labada ugu hooseysa.
Happy 18 May, laakiin Somaliland wixiiba kala garan maysid ba inaayar taariikhdii.
Ana ha ila sheekaysanano, nin uqdadasana tahay, ila sheekaysan.
Dad buu meesha la fadhiya.
Ha ila sheekaysan aniga, ha ila sheekaysan. Ani Soomaali Maxamed ahay.
Bal qof May oo haddana ku dhahaya Somaliland waa gobol.
Aniga Soomaaliya ku fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo daawada, habeen maalinka ku tahay aad baan ku salaamaya. Sharaf iyo karaama ayaa idin leeyahay meel kastood ka joogtaan daafaha dunida. Saaxiib ayaa ninkii Siciid Serbia oo maanta kusoo kala qabtay Somaliland. Saaxiib yaal, haddaba ninkii Dadaal iyo ninkii Siciid Serbia oo dagaal adag dhex maray markii uu yidhi Somaliland ku sheegay gobol. Bal haddaba saaxiib yaal, wiil reer Somaliland oo TikTok jooga ayaa caawa live soo qabsadeen. Bal waxa kala qabsaday la daawo saaxiib. Intaan muuqaalka uu kusoo gudbin, channelka like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii, bal la daawo.
Waxba yaa la ciiloonin, xaalku waa dhagdhag, jawiga waa noo degan yahay, nimca Ilahay naxariistaa dareemeynaa. Warkiina keena, maxaa haysin? Maxaa horboodan wicitaana lagu soo bilaabay fidiga markaa soo geliyey yaa. Wacalaykum salaam. Aniga Soomaali Maxamed aa iga badan. Shanta Soomaali haddaan nahay, wixii magac Soomaali wato ama calanka Soomaaliya wato xidigaha ku tixan yihiin, kaasaa annaga naga badan, kaasaa annaga naqaanaa, wax kale annaga ma naqaano. Waa inaa ogaataan. Haa, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, waa mid, waa mid. Aniga waa sheegay, warkaasna waa cadyaa, ma fahanti? Haa, xabayaa la xanaaqin, xabayna cusbada idinku karin, xabayaa yaa la isoo caayin. Aniga hadalkaas waa soo dhahay. Nafta intay ugu jirtana waa leeyahay. Waa kaasaa. Haa, Soomaali waa mid, hal mid aan naqaan aniga, hal Soomaali aan naqaanaa, Soomaali kale ma naqaano. Ogaada, aniga only Soomaali Maxamed aqaana, Soomaali kale ma aqaan. Waa fahantay sooma? Marka waa kaasaa. Warkiina keena, maxay sin? Wacalaykum salaam, soo dhawaada dhammaantiin. Dad badanaa isoo wacay fiidiga markaa soo geliyey, horaa wicitaan layga soo bilaabay. Waxaa la idhaa, "Adeer, maxaa samaysay? Ma caddaankaa nagu daraysaa?" Aa laysoo dhaha horboo daranba, ma fahanteen? Marka aniga caddaan idinkuma diraayo. Hadalkaan hadhaha waa hadal sax ah. Somaliland iyo Soomaaliya waa hal mid isku yihiin. Soomaali baa wada nahay. Magacaa Soomaalinimadaa naga badan, magacaa Soomaalida hana deeqo, hal Soomaali aan wada noqono. Waxaa waaye that's all, soo ma? Soomaali Maxamed isku raacnay. Calanka Soomaaliya la soo wada qoro haddaa isku raacnay. Calanka Soomaaliya la soo wada qoro dhammaantiin. Haa, calanka Soomaaliya la soo wada qoro, soo wada qoro calanka Soomaaliya, ha looga naxsho cadowga. Calanka Soomaaliya la soo qoro. Annaga Etoobiyaan ma nihin, Raash ma nihin, Amerikaan ma nihin, Soomaaliyaan nahay. Calanka Soomaaliya sabuurada laga wada dhigo, wax kale lagu soo qorin. Haa, si toos weliba ciddii ka naxaysa ha looga naxiyo, ciddi ku farxaysa ha ku farxdo. Calanka Soomaaliya ha lasoo qoro. Shanta Soomaaliya wada nahay, Soomaali Maxamedaan nahay. Wallahi Serbiyaankaana u sheega aniga, wallahi haddaa buuqa badisaan. Soomaali Maxamed, hal Soomaaliyaa nahay. We are only one Somali, Somali, Somali. Soomaali kale ma naqan annaga. Haa, wax kale yaa la isku haleynin meeshaan, bajaaq bajaaq iyo buqbuq loogama baahno. Soomaali waa hal mid, Soomaali Soomaaliya wada nahay. Calanka geega kuwaa soo qorayaan. Haa, dadka walaalahana ee Somaliland, dad walaalaan nahay, diinta Islaamka naga wada dhexayso, Ilaaha walaal naga wada dhigay, Soomaaliya isla wada nahay, magaca Soomaaliya ku wada hadalnaa. Marka ogaada, haa, Soomaalinimadaa naga badan, Soomaalinimada hana deeqdo, ayadaa wax nagu tarayso, ayadaa meelna gaarsiinayso, ma fahmaysaan? Marka waxba yaa la xanaaqin, waxba yaa la isoo caayan. Aniga nin la caayo ma ihi. Waxaa waaye nin Xawaadle qoor weynaa aniga, afar afar qooraa igu taallo, laba qoor xitaa iguma taalo, afar igu taallo, ma fahanti? Soomaali Maxamed aana matalaa. Serbi ayagaa igu haystaan Soomaali Maxamed. Haddee 10 qofood oo reer Soomaaliya aniga i diideen, ceeb uma arko.
Inta i wadataa ka badan, ma fahmaysaan? Haa, nin aniga waxaa ahay Xawaadle Qoori Weyne. Mar walbana waa sheegaa, ilmahaygana waa u sheegay. Waxaa dhahay, aabbo, Soomaaliyaa tihiin, Beledweynaha aabbihiin oo ku dhashay, meeshaasaa ka imaaday. Ogaada, Somaliland wax la dhaha ma jiraan. Soomaali Maxamed barta. Weligee ma barin Somaliland, intaan lahan ma baraay. Soomaali waa Soomaali, halayna wada yihiin annaga. Waa inaa ogaataan, walaalayaal, waxaa iga xanaaqinaha Somaliland. Aniga idima nibci, walaalahaa tihiin, waa idin jeclahay, tolkaygaa tihiin, dhiiggaygaa tihiin. Waxaa waa isku Ilaaha isku diin naga wada dhigay, magac Soomaali isla wada wadaagnaa, dad wada dhashaan nahay, waa isku dhaxnaa. Aniga maalim aniga xabaha iyo xanaaqinaha, ma fahmaysaan? Wax lasugu xanaaqo meesha ma yaala. Calanka ha la soo qoro Somaliland, ceeb maha, waa soo qori kartiin calanka Somaliland. Calanka Somaliland meesha kusoo qora, dhib ma lahan. Laakiin ogaada, Somaliland iyo Soomaaliya waa hal mid, only calankaas buluuga naga wada dhexeeyo. Waa inaa ogaataan, calankaas buluug eh aa naga wada dhexeeyo, waa inaad taas ogaataan. Been maa isku sheegaynaa? Been yaan isku sheegin. Somaliland aniga ma dhibci, waa wataa, waa walaalahay waaye, waa ila dhasheen, waa wada dhalanay, waa dad aan isku dhexno. Laakiin waa inaa ogaataan, annaga yaana la kala geeyin. Israa'iilaa soo dhawaysateen, Israa'iilaa og tihiin inay muslimiin badan laayeen, Falastiin inay dhulka la galeen, islaamka dhan ay qoorta ka wada gooyeen, aa walaal ka dhigateen, ma fahmaysaan? Marka dhib ma lahan, adinka Israa'iil ha idii joogto, ogaada. Annaga laakiin Soomaaliyaa nahay, we are only one Somali. Ha, hal Soomaaliyaa nahay, Soomaalinimadaasaa naga wada badan. Ogaada, ani gabdho badan oo reer Somaliland asxaab la ahay, idinkuma xumeenaayo oo wallaahi ah, waa idinla dabaaldegay maanta. Fiideo badanaa idiin soo wadaa, beriyaa idiin soo dhigi doonaa. Xabaha isoo caynaha, aniga qaniisaa tahay, qaniis miihi. Aabbaha aniga carruurteeda waa kuwaasa meeshaas ugu dhex jiraan. Qaniisaa tahay xataa aniga nin afar qooro intaas la egaa leeyahay, qaniis maxaa la qaniis? Inaan wax dhali karin ama wax bambayn karin la dhahaa ama wax dabsaari karin qaniis la dhahaa. Aniga nin ragaa afar cunuga ee joogto, ilmahayga waa aragtaan si qaniis ugu leedihin. Maba noqon kara qaniis aniga, Ilaahayna igamaba dhigan be. Dadkan waa xanuunsan yihiin baka waran. Dhib ma lahan, elawey waxaa artiin iska soo dhaha. Waa idin dareemaya, waa caraysantihiin, caraa idinka tabadatay. Laakiin waxaa waaye caradiina waa ku seexan kartiin le, waxba aniga ma qaadaysiin, waxbana igama bedeli kartiin. Waa inaa ogaataan, waa Soomaali Maxamed waa hal, we are only one Somali. Somali, Somali anigu noo yahay, magacaas wax bedeli kara ma lahan. Aniga ilmahayga iska dhaafee, madaxweynaha Serbiyaanka xitaa aniga beriyaa la kulmi rabaa, oo wallaahi oo bilaahi talaahi, madaxweynaha Serbiya beriyaa la soo kulmi rabaa. Ogaada, waa qudbeen doonaa, videogaas waa idiin soo daynaa anoo qudbeenaayo oo ku hadlaayo Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaali anoo dhahaayo. Videogaas beri haddaa keeni waayo, dhegtaas hal ii dulooliyo, dhegtaas ma jeedin, hal ii duloosho. Aniga Soomaaliya ahay, Soomaali Maxamedaa iga badan. Haddaa Soomaali aad diiddo, adeerona dhaaf, naga tag. Soomaali waa mid, hal midaan nahay, halkaas mid hana deeqdo. Somaliland waa dad walaalaheene, waa nala dhasheen, waana dhasheen, waa isku dhaxnaa, diintaa wadaagnaa, dhaqankaa wadaagnaa, Soomaalinimadaa wadaagnaa. Ya qurbaha markaa imaataan Somaliland aan dhahnaa ma dhahdiin, Soomaaliya nahaa dhahdiin. Meeshaas markaa ku noqotiin Somalilander aan nahaa dhahdiin, ma fahmaysin? Magacaas ha la joojiyo, hal midaan nahay, cadowga iska ilaalino, cadow badanaa leenahay. Soomaali Maxamed waa mid, Ilaahay ha mideeyo, halkaas magac ha la wada qaato. Tala aan idin siinayo waa anigoo ah Siciid Serbiya, waxaa idinka soo salaamayaa Serbiya, gurigayga agtiisaa joogaa. Ciddii dood ka qabtana Serbiya ha igu timaado, tigda soo goosato, si la yaqaan inaan u dabsaarayo oo wallaahi ah. Ciddii dood ka qabto magacaas aa soo sheegay, xaaskaygaa u sheegaa, aabbaheedaa u sheegaa, madaxweynaha Serbiya u sheegaa, qof kasta ciddii dood ka qabto Somaliland inay gobol tahay, anaa ha ii timaado. Wallahi islaam.
Maxaa Somaliland gobol ku sheekeynaya garaca?
Haa, maya, hambalyadaa sii daynaya maanta.
Maxaad dhahday marka?
Maya, hambalyadaa sii daya 18 May ahayd. Waxaa dhahay Somaliland happy 18 May, laakiin ogaada gobol ka tirsan Soomaaliya waa dhahay.
Haye.
Intaas wax kale ma jiraan.
Markaa siday isku qabane? Eeg, imanka waxaan isqabanayn 18 May macnaheeda ma taqaanaa? 18 May macnaheediiba garan maysid. Hadda waxaad dhahday happy 18 May, qofka yidhaha waxaa weeye waa qof taageersan aqoonsigii gooni goosadka Somaliland.
Labada ugu hooseysa.
Happy 18 May, laakiin Somaliland wixiiba kala garan maysid ba inaayar taariikhda.
Ana ha ila sheekaysanano, nin uqdadasanaa tahay, ila sheekaysan.
Dad buu meesha la fadhiyaa.
Ha ila sheekaysan aniga, ha ila sheekaysan. Ani Soomaali Maxamed ahay.
Bal qof May oo haddana ku dhahaya Somaliland waa gobol ka tirsan
Aniga Soomaaliya ku fadhiya. Waa idiin hambalyeena, waa idiin hambalyeena, hambalyada waa idiin hambalyeena.
18 May inay tahay maalinkii qadaadweyn laga kiciyey Somaliland.
Cuniga mudi gila, cuniga baastak mudi gila.
Waraa Black waa labada ugu hooseysa.
Cuniga xanuunsan waa xanuunsan kale.
One iyo two.
Malaga ku salaama, brother.
Times three
Laandheere banaanka waa kan aniga ninkaan aan laandheere ka wax
Gala, gala times three ga. Times three ga soo dhicin.
Bidaan kala cadaab waxaan kugu deenaa nin.
Times three.
Sidaa, sidaa.
Waa dhacay, waa dhacay, waa dhacay.
Annaga hal mid aan nahay, annaga Soomaali hal mid aan nahay, shanta Soomaali aan nahay, Soomaali kaleeta ma nihin. Hal mid aan noqono, israacno, waa intaa oo keliya. Ha, wixii dood ka qaba iyo qeylinayo ayagaas ka qeyliyaano, looma jawaabo.
Calaamada TikTok Starkeen.
Sidaa, sidaa, sidaa.
Ma masaakiinta hadda qabanaa, saddexdaa nin hadda qabanaa.
Kuwa adaa ku filan balaago, ana maxay ugu wacdaba saaxiib, kuwa adaa garaac.
Guys, Miskiina taaniyo saadkayniyo dadadaa ugu dilacniyo kay yaabay.
Kuwan adaa ku filanaa ku dhahana, maxaa lagu waca kuwan?
Wallahi saddexdii nin ay qabtaan rabaa maanta, ma fahatay saddex.
Ilmahan qalbada ajibino, ilmahan cudurka Somaliland aa ka buufino, cayaankan ha laga buufsho cudurka Somaliland.
Tugana galaya, times tugana galaya.
In la baraa waaye.
Ubaxyada waa la buuxiyay, thank you so much.
Protocolka la baraa waaye, akhlaaqda ka hadlaysan. Sii daa marka times tugan, times tugan, hal malaa.
Somaliland share out ka raadsanaa saaxiibayaalow. Miskiin walba sidii loo hadal hayn lahaa Somaliland uu share out ka raadsanaa. Kaan soo qabtaa maanta waa mudaharaadayaaba, waaba yaabanayba anugu. Kaan soo qabtaa maanta waa mudaharaadaya. Ninka shalay oynaya bilaa guriga ahaa maanu hayn Somaliland wax ka sheegaya. Wallaahi bilaahi taala waxayna ku wada dhooqaysan wallaahi maanta. Guys, laba waryaarheen, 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 saddexaadaa ku jirnaa labada qof ee ubaxliil.
Ilmaha lama sheekaysto, ilmaha waa qududaysan yihiin.
Ciyaalka caanahooda maanta ma Somaliland bay gashay niyow? Ninkaa Somaliland maanta hadalaya muxuu ahaa?
Macawisley, thank you cousin, waa kuu jeedaa wallahi. Ninkaas cabsi cabsi waa Macawisley, wallahi Macawisley war waa ishay diiday.
Dadadii aa gashay
Saaxib Macawisley, meeshaas ma uga naxisid meeshaas dadkan qalbada maa jibisa saaxib, hal malaa maa ku dhex deesid la ilaa cunigaa hoos fadhiyo halka milyan wato waa uqdudaysan yahay. Hal malaa hadaa ku dilan gaari inta ka dhex bixiya busha buu diri lahaa wallahi.
Maya nimaadoo kale bushab noo
Waa ila sheekaysan, mud ku jira, ila sheekaysan aniga niyo, waa ila sheekaysan aniga niyo, sheekaysan aniga.
Adiga bushab ii ila Adoo shalay Diraynayo oo meel alaala masiir aan lahayn.
Ma maxay la sheekaysanaysaa aniga? Niyo muuda ku saar, ha ila sheekaysan saaxiib, maxay la sheekaysanaysaa?
Miskiin miskiin loo
Muudkaa gal niyo, GB atee muud gal.
GB GB ku dhawaa.
40 jeer ku saar, war muud gal.
Ciyaalkaaga iyo reerkaaga share out ka raadinaysay. Naagtada marnay erida marnay soo gelisaad leedahay social media. Adi ma share out ka hadlay waryaa. Dulli iyo dulli ku dhawaa.
Yacbay, yacbay, yacbay kuwa anaa.
Adaa maalinta dhan ka sheekeynaya dhul cadi dhul madow, maadaa GB ka sheekeynaya. Waxaaniyo masaakiintaa baa niyo ku dhibaysaniyo. Masaakiintaan cuqdadaysan baa ku dhibaysa saaxiibayaal wallaahi billaah. Guys, labada qof ee u sarreeyaa.
Yaa dilina marka?
Yaa dilayna maxay tahay? Annagaa isdhex dilaynay, qofkii u saraa la dilaya. Cunugaada haddaa dil ah ku dhaan waa iska uqdidaysan, lama dili kara, kan waa iska dayaynaa. Yaa la dilaa kule ninkan balaagna asuna wax kala waniyo kurturka gaariga ka dhex bixiyaan. Sii daaya hal diyaarad, snipe ma jiraa? Snipe hal diyaarad.
Halka saaca kaa sara miskiin.
Hal diyaarad.
Banaana dhex taagantaa ka war.
Qabsaniyo, qabsaniyo, kurturka lahaataadna qabsaniyo, meeshaan qaylo loogama baahnay.
Yaa sarre.
Ku dhex jiraan balaago, maxaa qabanaysaa?
Waa 1K inuu la imaado, waa 1K mise
1K, 5K waa foorada 1K wax la 5K waa.
5K waa niyo waa la teed. Ka keentay.
5K waa times 3 waa mid kamiya.
Kee aboo.
Somaliland laba nin reer Xamar miya? Hogaamiye Black Mambo.
Ma mar dhow taasaaba ku dheelaynaa.
Baashu isaar maxayd? Miral, miral, miral oo ku jeeda. Balaag maxaa u dheelinaa?
Laba nin oo reer Somaliland iyo laba nin oo reer Xamar u dheelina, wax kale ma jiraan.
Si kale koombada ma lagu heli waayo.
Hogaamiyaha Somaliland miya? Haye, haye, haye.
Koombada si kale oo ku imaan weysa miya? Dadkan si la yaqaana u xujeeyo ama malaay ku dhex deeyo. Hadda three soco marka.
Times
Miral sii daa.
Okay,
Miral sii daa, sii daa, sii daa.
Times three noogu faa'iiday bisa u baahan guys.
Miral sii daa.
Waa wallahi saa u xujeen lahaa hal mar haddaa chance ku helo.
Wallahi ku dhex
Hal mar haddaa chance ku helo kuwaan.
War jaanis cid wax ku direys mala kurtuna tahniyo meeshaada fadhiniyo gaarigaa ku dhex jirniyo.
Adi baa kurtunimo ka sheekeynaya.
Maxaa hadda ku saaran? Wajeedaa mugda ku dhex jirtaa.
Kurtunimo darteed Soomaaliya.
Miral sii daa, miral sii daa, oga nix ninkaan oqdaysan, oga nix miral.
Guys, times three nooga faa'iideeya.
Miral sii daa, ku caafinayo Soomaalinimaa naga badan anaga.
Magaca Soomaalinimo heer uu ka carraa la gaarsiiye horyaa.
Somaliland qaado jaab
Serbia lagu qoranaa.
Ha, Somaliland qaado jaab gasho.
Ya Soomaalida intaa laga cararaya.
Somaliland qaado jeebka
Haniyo markaas kale loo gebiya waxaan gii maaha.
No, game maaha kan. Euro wax madax bannaan. Kala wada niyo. Meeshaan